Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Mowduuceenna wuxuu maanta ku saabsan yahay shuurada islaamka, annagoo ku jirnay duruustii taxanaha ahaa ee ku saabsaneed almaqaasid asharciya ee ku farca ka aheeday islaamka iyo dowlad dhiska ama addiin alislaam waddowla. Walaalayaal, diinteena islaamku waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu ku dhiso nolosha bani aadamka oo dhan, xagga diinka, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalaadka iyo dhinaca kaleeto adduunyada, dowladda iyo maraafiqdeeda iyo dhammaan nolosha bani aadamka qeyb kasta oo khuseysa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Diintu waa diin dhammaystiran oo diin caalamiya, marka wax kasta ay ka hadashay. Nabigeena Maxamed sal allahu aleyh wasalam isaga ayaa baraatikeeyey adduunyadiina, dowladdeedii isagaa hogaamiyey, diintiina isaga ayaa ogey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: an aqiimu diina, diinka ooga. Diinka ooga waxaa laga wadaa dowladdiina dhisa si ay diinta ugu shaqayso, idinkuna diinta ku camal fala, naftiina, qoyskiina, mujtamaciina, dowladdiina, dhammaan ummaddiina oo dhanba diinta ku dhaqma wey. Haddaba shuuradu waa aasaas weyn oo asaas ususta ka mid a ama aasaasyada islaamka ka mid a ee shareecada islaamka tiirka u ah ama tiir dhexaadkaba u ah oo dowladnimadu ay ku taagan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka caqli ayuu u abuuray, sharcina waa u soo dejiyey. Sharciga isaga wixii amar ah oo Ilaahay uu bixiyey ama xukun sharciga uu ka soo saaray ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ee kitaabka iyo sunnada ku cad, ra'yi ka furan uma jiro. Ra'yiga ka furan kaliya waxaa waaye ra'yiga ku saabsan fahamka iyo ku dhaqanka, kaasna culummada ayaa iska leh. Waxaa culummadu ay ku fasireen iyo dadka khubarada ah oo aqoonta u leh, nusuusta waxay isugu jirtaa nusuus sharciya oo diiniya iyo nusuus sharciya oo kowni ah, oo xataa culumta tajriibiga oo koonka ka dhacaysa cilaaqaad la leh aqoonteeda oo axkaamteeda maarata ay qeyb ka yihiin dadka khubarada oo aqoonta u leh, sida dhakhaatiirta iyo injineerada iyo dadka cilmulfalaga yaqaano ama hawada iyo culumteeda aada u yaqaano, iyo dadka jeolojiyiinta oo iyaguna yaqaano culuum albixaar wa culuum alard iyo wax kasta oo dabaqaat alardi ku saabsan, ama biyo ha ahaadaan dhexdood ama bariga dhexdood ha ahaadeen. Marka dhammaan culumtaas kala duwan, kala noocnooca ah, waxay ku leedahay axkaamta sharciga maqaamaadkeeda ay ku leedahay. Dadka ahlu ikhtisaaska ah ayaana wax laga weydiinayaa oo ku takhasusay. Ilaahayna qur-aankuu nagu amro, wuxuu yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aan nas cad ku soo aroorin oo aayad iyo xadiid ah oo ijtihaad iyo ra'yi u badan, waana inta badan waxyaabaha dowladaha lagu wada saasay u badan yihiin, ijtihaadaad ay u badan yihiin. Waxaa laga rabaa xaakimka muslimka ah inuu talo dadka u geliyo, dadka inuu la tashado. Nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam ayaa tusaalooyin loo soo qaataa oo tusaalooyin u ah, maadaama asaga aayadihii qur-aanka ay kusoo degeen, isagii laftiisa xaakimka ugu horreeyay oo muslimana uu yahay, isaga laftiisa waxaa la amray inuu la tashado asxaabtiisa. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: fabima raxmatin min allahi linta lahum, fii suurati Ali Cimraan. Ilaahay naxariistiisaa oo xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu jilacsanaatay asxaabtaada. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddaad ahaan laheeday mid kariwey ah oo madax adag oo dabeecad qallafsan, way kaa kala carari lahaayeen saxaabadu. Laakiin dabeecaddaas jilacsan, akhlaaqdaas wanaagsan, deganaanshadaada, ixtiraamkaaga badan ayay kugula joogaan. Haddaba hadday sidaas tahay, facfu canhum, iska cafi. Marka hore hadday qalad kaa galaan iska cafi oo hakula yani ha ku qabanin. Wastakfir lahum, ilaahayna dembi dhaaf weydii. Washaawirhum fi lamri, taladana wax ka weydii sida aad u dhaqmaysid, talada diinta, talada dowladnimadana la tasho asxaabtaada, leeyahay nabiga sal lla alay slam. Faidaa cazamta, markaad taladooda dhegaysatid ee aada go-aan qaadatidna, fatawakal cala allaahi, ku dhaqaaq oo go-aankaaga ku soco, ilahay inuu tala saaro. Aayaddaasu cajiib waaye. Aayaddaasu waxay hagaysaa madaxda hoggaanka u ah muslimiinta waddada ay marayaan. Waddadaas ama macnaha aayaddu waxaa waaye, Waxay sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa maalintii Uxud, markay saxaabadu ay nabiga sal allahu alayh wasalam qeyb ka mid a saxaabada oo uu meel waardiye ka saaray oo Jabal Rumaad jabal yaraa uu saaray oo 50 ah. Halkan wuxuu yihi: naga ilaaliya dhabarka dambe, nimanka dhabarjibiyaysan nagu dhicin. Haddaad aragtiin anagoo guuleysanana, yani ha soo dhaqaaqina, haddaad aragtiin anagoo jabana, ha soo dhaqaaqina. Marka amarkaas uu siiyey, markii la guuleysto saxaabadii arkeen iyagoo qaniimadii goranayo cadowga ay jabeen, ayay soo dhaqaajiyeen intooda badan, 40 ka mida. 10 nimaa ku harto, ninka amiirka hogaaminayo uu ka mid yahay Cabdullaahi. 10-kana Khaalid ibn Waliid oo awalba gaadayey radia allahu canhu, markaas gaal buu ahaa dabcan intuusan soo islaamin, oo nin dagaalyahan oo aada u khatara ah, ayaa dhabarka dambe inta uu keenay fardooley oo tiro badan ayuu 10-kana ku leefay, saxaabadina dhabarka uga soo dhiftay, dhabarjibin ku sameeyey iyo nabiga sal allahu alayh wasalam. Arrintaas dhib badanaa soo gaaray muslimiinta. Sayid shuhadaa Xamza ibn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiisa ahaa, ayaa meesha ku shahiiday. Rag aada u badan ayaa ku shahiida oo waaweyn oo aada u qiimo badan, oo Anas ibn Nadar uu ka mid yahay, saxaabiga weynaayo maarata ansaariga ahay, qiimo badan, nabigu jeclaa sal allahu alayh wasalam, iyo rag kaloo ka sii badan oo aan tiro lahayn. Raggaas oo ilaa 70 saxaabi baa shahiiday. Jaabir ibn Cabdillahi abiisa ka mid ahaa, rag badan baa shahiiday, Cabdullaahi ibn Xaraam. Marka isagoo nabiga arrintaas xanuunkaas ay ku hayso, isaga laftiisa dhaawac yaraa soo gaaro, godow ku dhacayo, xataa dhoolihiisa mid ka mid a ayaa jabtay, wejigana wax yaraa ka soo gaaray. Iyadoo intaasu ay ku dhacday ayuu uu runtii aada uga xun yahay sida amarkiisa loo jebiyey oo loo khilaafay, ayaa aayaddan soo degtay. Markaasuu nabigu, Ilaahay baa ku dejiyey nabiga sal slam qalbigiisa. Yacni marka hore waxaa la yidhi: dabeecaddaadii lagugu yaqiino deganaanshada iyo dulqaadka aheeda ha ka tegin, xanuunaysa kuu qabanin khaladkan laga galay. Aayadda waa fasirnay, isaan u fasirnay ayuu Ilahay u dhegdhegay. Waxaa kaloo la yidhi: iska cafi, ile waa qaladay ka galeen nabiga sal slam, hogaanka waa la khilaafay. Marka meeshaad ugu caroon laheeday ama aad ku ciqaabi laheeday ama dhibaato ku samayn laheeday, iska cafi. Ilahay baa amar siiyey, cafi, waa cafiyey. Haddana dembigay Ilaahay ka galeen oo ah inay nabiga khilaafeen sal alay wasalam, dembi dhaaf Ilahay weydiiyey, wastakfir lahum, iyadana Ilaahu dembi dhaaf asxaabteeda u dhihi jiray, Ilahay buu u baryey. Markaasaa la yidhi haddana: washaawirhum fi lamri, taladana wax ka weydiiye oo la tasho. Marka walaalayaal, taladu in laysla tashado wixii aan nas cad uusan ku imaanin oo aayad iyo xadiid aysan ku imaanin, wixii aayad qur'aan iyo xadiid ay ku yimideenoo oo maaragtay Ilaahay uu amar ka bixiyey, rasuulka amar ka bixiyey, maxay idinla tahay qof la weydiiye maa, laakiin dadka aqoonta u leh unbaa la weydiinaya dariiqadii loogu camal fali lahay. In lagu camal falaa waajiba, in lagu dhaqmaa waajiba, wuxuu Ilahay rasuulkiisa ay amreen. Laakiin sida loogu camal fali lahay, axkaamta sida loo dabaqi lahay, waddo loo maray leedahay, dadka aqoonta u leh la weydiinaya waa culimmada. Ama wixii ra'yi ah, sidaas ayaa dadka loola tashanayaa. Nabiga isagaa baraadkeeyey sal allahu alayh wasalam. Waad ogtiin maalintii Beder, waa maarata dagaalkaas, dagaal ka horreeyey Beder, sanadkii labaad islaamka hijriga. Dagaalka markuu gelaayey oo la ogaaday inay Quraysh ay soo dhaqaaqday ama ugu yaraan safarkoodii la rabo in lasoo maaragtay dhacsado qaniimadoodii, ayuu saxaabadii ilaa 300 oo saxaabiyo la socotay, 300 iyo dhowr iyo tobanaa la socotay, ayuu u khudbeeyey. Ansaar bay u badnaayeen, muhaajiriina waa ku jireen oo khulafaa alarbaca ay ka mid yihiin. Ashiiruu calaya ayuha annaas ayuu yidhi, dad yahow tala isiiya, tala isiiyuu yidhi, dagaal baan gelaynaa, maxay idinla tahay? Marka wuxuu rabaa inuu ku adkeeyo inay go'aankaas ay si dhow dagaalka wax u galaan. Markaasay si fiican ula hadleen, waxay siiyeen talooyin fiican bay siiyeen. Waxaa dabcan uu si gaara u danaynayey, waxaa hadlay Abubakar hadlay, Cumar hadlay, si fiican bay u hadleen, ballanqaadin fiican oo waaweyn ay bixiyeen. Nabigu kuma qancin, haddana wuxuu yihi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dad yahow tala isiiya. Marka raggii ansaarta madaxda ka ahaa iyo Sacd ibn Mucaad iyo Sacd ibn Cubaada waaweynaa ayaa fahmay in iyaga loola jeedo. Markaasay yidheen: kaanana tacniina ya rasuul, ma annagaad noo jeedaa? Hah buu yidhi. Markaasay hadal aad u qiimo badan ay ka jeedeen meeshii oo taariikhiya: wallahi low khudta albaxra lakhudnaa macaka, badda haddaa gasho waa kula gelaynaa, haddaad barku ramaad meel la yidhaahdo oo Yeman agteeda ku taalla aad na geenaysana, dagaalka waa tegaynaa. Sida dhihi mayno Nabi Muuse: idhab anta warabuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduuna. Adiga rabbigaa Muuse taga dagaalamaya, waxaan ku leenahay: idhab anta warabuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluun. Adiga rabbigaa dagaalama, Nabi Maxamed sal sl, annaguna waa kula jirna, annagoo miciina aan dagaalka wax ka gelaynaa, saasaan ku leenahay bay yidheen. Maan reer Bani Israiil oo kale anagu ma ayna yidheen oo cusaad ah. Si wanaagsan buu nabigu u farxay, waana u duceeyey. Abshiruu ayuu yidhi binasri, guusha ku bashaareysta. Dagaalkii mugil la galay haddana, yani intaan la gelin oo laysu diyaarinayey, ayuu meeshaanaan degaynaa yidhi, meel oo isagoo ishaaray. Nin la yihahdo Xabaab ibn Mundir, Alxabaab ibn Mundira, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, meeshaanu meel la dega ma ahan ee ma waxyi Kugu soo degay baad ugu dejinaysaa, mase ra'yi bay kaa tahay? Markaasuu wuxuu yihi: maya, bal hiya ra'yun wa makiida, waa ra'yi iyo xeelo dagaale, ma ahan waxyi. Haddaysan waxyi ahaynay xeelo dagaale ra'yi ay tahay, meeshaan waa laga munaasabsan yahay, biyaha aan dhinaca kale ka marno oo biyaha aan gadaal soo xigsanno oo annagu aan biyaha haysano, iyagana biyo laanta aan dhigno, yidhi, si aan nimanka u jebino. Ra'yigaagaa sax, uu yidhi. Tiin waxaa la qaatay saxaabiga. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya tii Uxudna saasoo kale ahaaday, tii Axzaabna saasoo kale ahaaday. Aaraa' badan uu weydiinayay. Waxaa laga qaadanayaa in xaakimka loo baahan yahay inuu la tashado dadkiisa. Qaabka shuurada loo qaado hadda ama golayaasha wadatashiga loo dhiso waxbaa iska bedeli kara. Cafwan, ma ahan qaab meel ka go-anoo aayada kusoo degeenoo qaabkaasa ma jiro. Hadba xaaladda jirta iyo xilligaas waxaa jira iyo madaxdu say u aragto iyo golayaasha lala tashado iyo dadka mudan ayaa wadatashigu. Hadday sidaas tahay, xaakimku wuxuu xaq u leeyahay in uu maaragtay isagu u sameeyo dadka uu latashi la sameysto, dadka uu dhegeysto, wixii markaas munaasab u arko oo ra'yigooda oo wanaagsanna uu qaato. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, xaq waajib miyay ku tahay markuu ra'yiga dhegeysto inuu ra'yi mucayana uu qaato, mase xaqa uu leeyahay ra'yiga uu ku arko asagoo ku qanco inuu qaato? Waajib kuma aha. Markuu dadka dhegeysto, golayaasha hadday yihiin baarlamaanka, hadday xukuumadda yihiin, hadday dadka kaleeto aqoonyahanka yihiin, hadday ciidamada yihiin, hadday saraakiisha yihiin, hadday culammada yihiin, cid walba, odayaasha, markuu go-aano muhiima qaadanayo, markuu dadka dhegeysto, go-aanka isaga uu ku qanco ayuu qaadanaya. Taas ayaa waajib ah. Su-aasha kaleeto, ma looga hor imaan karaa haddaad ra'yi siiso ama ra'yi xisbi gaara uu qabo ama siyaasi gaara uu qabo, ra'yi aan ahayn oo madaxweynuhu uu ku qanacsan yahay inuu dowladnimada ku wado? Ma looga hor imaan karaa oo ma la dhihi karaa, ma lagu dacaadeyn karaa, ma lagu dhaleecayn karaa, ma looga hor imaan karaa? Maya, maya, ma banaano. Mar haddaysan aayad qur'aan iyo xadiid ka hor imaanin oo macsi aysan ahayn, ma banaano in looga hor yimaado xaakimka. Wixii ra'yiya, alra'yu ra'yuhu, saasay culamadu yidhaaheen. Ida ikhtalafat alaaraa'u fa ra'yu alxaakimi huwa alra'yi. Haddii aaraadu iska hor timaado, ra'yiga xaakimka uu ku qanacsan yahay ayaa waajiba in la qaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna iyo dalkeenna iyo hogaankeenna iyo kulli inuu noo waafajiyo, noo hagaajiyo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.